Dibadbax ayaa waxa uu maalintii labaad ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen in cabasho ay ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay sheegeen inay boobayaan dhul ay deegaansanayeen muddo aada u fog. Dadkan oo isugu jira saraakiil ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka, agoon iyo dad danyar ah ayaa deegaansanaya agagaarka xerada Hangashta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxay tilmaameen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay la wadaagayaan cabashadooda.
Agoonaan haysanaa, xoogga dalka Soomaaliya horaan nahay, saraakiisha hore baaba'daan nahay, waxaan hayna male, dabadaana lagaga jiraa, shaatiyaa naloo soo gashtay, sarwaalaa naloo soo gashtay oo ah garaadaha xoogga dalka Soomaaliya lagu haystaa, maalinba cagajugleynaa lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa irsimakaarada ee nimanka naga sabataradannada inayna badbaadiyaan. Dhibaataana haysato, dhibaato badanaan haysato, shaatiyaa maalinba mar naloo soo gashanayaa, in nala badbaadiyaan ka codsanaynaa, aan ka codsanaynaa, ka codsanaynaa, af dheer aan ku leenahay madaxweyne Maxamed Farmaajo, na soo gaar, codkaada aan aragno. Shalay waa banaanbaxaynay, agtaada agtanadaad martay, annagoo banaanbaxayna iskool bulisiya inta u dhexaysa takada annagoo ku banaanbaxaynaad martay meesha, awood waa kuu weynay, sida ugu dhaqsiyaha badan hadal helno, dhul ma haysano, meelaan cararna ma naqaano, dadka waa la dilayaa, wejigana meelaan la degna ma haysano.
Fiyaamo madaxeeda hore waxaan codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay waxaa ku doortay shacabka, shacabkaasna ka dhalatay, shacabkaasna u imaaday. Annakana waxaan ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed. Gadoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa dhammaan duqu magaalada Muqdisho, dhammaan waxaan ka codsanaynaa annakoo ah dad maris ah oo isdhex yaalla oo Soomaali kuluntay ah oo xarada Fiyaama boodkeeda meel ay sar ka dhisneen deggan oo 29-kii sano oo dowladda Siyaad Barre dalka ka maqneed deganeynay, waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo gaara. Baaba'aan nahay, shaatiga dowladdaa noola isticmaali hayaa, nimanaa shaatiga dowladda noola isticmaali hayaa. Aniga waxaan nahay askari hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, lambarkiisa yahay 195,561, ka tirsan guutada lixaad ee Danab, ururka 281aad, haddana jira 73 sanaan jiraa. Dowladdan u soo jajabay, dowladdan u soo dhintay, meeshan ku soo dhintoon u baaba'ayay niman shaatiga dowladda ay nooga saarayeen waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan jawaab degdega inaas ka bixiyo.
Xaafadan Fiyaama waa dhul bannaan ah, waxaa degan dad maato ah, dad aan awoodin inay kirada iska baxshaan, dhulalkaana iska degan yihiin. Ciidamo ayaa degan, waxaa degan malaamiley oo awoodin, ayadoon mushaar qaadan, waxba aan qaadan, ayay guryahan degan tahay oo laamiga ay xaaqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa in shaarka dowladda aana lagu baadin, na lagu xasuuqin. Shacabka Soomaaliyeedna ma ahan in ciidanku xoogga dalka Soomaaliya inay shacabka Soomaaliyeed madaxa ugu istaagaan, ay baabi'iyaan, oo ma dulqaadan karno. Madaxweyne, adaan ku doorannay shalay, adaan garab kaa sugaynaa, adigaan kaa codsanaynaa inaad naga badbaadiso. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, shanaan ku doorannay, abaalkeena ha noogu gudin inaan madaxa noolaga istaago. Naga celi saraakiishan oo aanan garanaynin ixtiraam, oo aanan garanaynin shacab, oo aanan garanaynin maato dayacan, agoon. Askarta xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood waa ay degan yihiin, waa ay ku nasabad qabaan. Maanta in la burburiyo, mudane madaxweyne, abaalkeena maahan. Shalay waa ku taageersaneen, maantana waa ku taageersannahay. Madaxweynahaynaa tahay, naga celi dadkan na baabi'inayo oo noo isticmaalayo xoogga ciidanka dowladda.
Nagu dilayo, nagu bahdilayo. Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, ma nihin shisheeye. Shisheeyuhu waxay degan yihiin dhul bannaan, mana loo tago. Annagoo shacab ah meelaha aan degannahay oo Soomaali ah, maxaa noola beegsanaa, mudane madaxweyne?
Madaxweynaheena sharafta leh Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaan ka salaamaya halkan, annagoo maxay ahayd oo maata iska dhiban ah oo habeenkii malaami leeyaho, maxay wadooyinka haqayna. Aniga garab rarta, annaga garab rarta halkan degan, dad masaakiin ah degan, dad masaakiinta oo maxay ahayd oo isku jirto agoomo iyo meelo ka imaada, dad federation hal hataa qabyaalada hal qabyaalada hana degan. Maxay ahayd harqaankan habeenka ka shaqaysaa, dabakaayada nyaanyaan ku gataa, garab rarataa nahay. Waxaan nahay qaranka dumay oo Maxamed Siyaad Barraan ka harnay. 4 sana u dhex fadhin, 30 sana meeshaan dhex fadhinaa. Ilmahaan dhalnay ay 30 sano jiro ilmo ku dhalay aanugu ogay Maxamed Siyaad Barre aanugu ogay. Meeshaan xawaalay ahayd, waxa wax rabay iyo wax u soo socday midna ma jirin. Waxaa yaalay maxay ahayd, waxaa yaalay qabuuraha lagu duugi jiray, qabuuray ahayd qabuuro markaan degaynay. Waxaan ka codsanaynaa Maxamed, maxay ahayd, madaxweynaha Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro. Dadaa noo soo qaatay dariiska, ciidamada noo soo qaatay, niman saraakiila noo imaaday, ciidamada dariiska noo soo qaatay. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Maxamed Farmaajo, waxaan ka codsanaya inuu naga soo gaaro. Shalayna asagaa u bannaan baxnay. Maalinka la dooranayo ma qadaynin, ma quraacnin, mana cashaynin. Iga leexadig. Maalinka la dooranayo ma qadaynin, ma quraacnin, mana cashaynin. Tiiraanyada aan u qabo kilix dowladda aan u qabo. Hadda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo in lii gaarsiiyo. Mudana madaxweyne, mudana madaxweyne, iga maqal gacanka cawada aan dhalooyinka ka aragna oo maxay aan ka aragna internetada ka adagna.